Waa dad waaweyn, dad waaweyn, wallaahi dad waaweyn oo xil loo dhiibay, xil hayaan waay. Waxay u dhaqmayaan sida cawaantii oo kale, sidii cawaantii oo kale ay u dhaqmayaan. Waxaasna ma haboono. War xil ayaa haysaa, cawaan oo kale maxaa ugu dhaqmaysaa? Aamusa, aamusa, suga, suga oo ku haya. Laakiin Soomaali saan filaayo ma aaminsano ankaar iyo duco iyo waxaas ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin keliya xabad. Soomaaliya waxay keliya aaminsan yihiin xabad, in xabad laga rido, inay xabad dhacdo, in qof la dilo, in isbitaal loo orto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo dunida daafiis aad ku joogtiin, waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak ayada leeyahay dhammaantiini meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Waxaa waaye saaxiibkiini Linglanga Vingalanga Zingidi leh. Adduunka xaalkiisa masaanba, adduunkan aad ujeediin ma xaalkiisa masaanba. Wallaahi billahi, adduunkan wuu iska dhib badan yahay guys. Rafaad badan ayaa iska jiro, dhibaato badan ayaa iska jirto, waxaa waaye walwal badan ayaa iska jiro. Wallaahi adduunkan waxaa habboon wax walbo inaad ka ahaatid markhaati, wax ka habboon ma lahan. Markaan ku leeyahay adduunkan dhibaatada ka jirto, wax walba inaad markhaati aad ka ahaatid ayaa habboon. Waxaan kuu leeyahay, mataqaanaa, ma garan karta adiga ahaantaadi you ma garan kartid, ahay ma garan kartid. Adduunkan dhibaatadiisa iska badan, rafaadkiisa iska badan, beentiisaa badan, runtiisaa yaraatay. Hadda waqti xaadirkan la joogo, maxaa loola yaabaa dhalinyaradii da-diin ahayd amba dhalinyaradii naga yareed amba dhalinyaradii jiilkeen ahayd? Maxaa loola yaabaa? Maxaa loola yaabaa? Xaaladda maanta taagan ayaa waxay tahay noocan u samaysanba, qof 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 ayaa laisku saaran yahay, qof qof ayaa laisku saaran yahay. Waxaa ula jeedaa qof qof ayaa laisku saaran yahay. Waxaa waaye markaadin leeyahay guys, aniga qof baa igu mashquulsan, aniga qof baan ku mashquulsana, qofkii aan ku mashquulsana qof buu ku mashquulsan yahay, kii lagu mashquulsana qof buu ku mashquulsan yahay. Adduunkaa saas noqday, adduunka ayaa saas noqday. Maxaa laiskugu mashquulayaa? War heedhe, maxaa laiskugu mashquulayaa? Maanta idil hadlaayo annaga waxaan leenahay madaxaan leenahay, dalaan leenahay. Dalkeeni maanta inta u dambeeya, madaxdeeni maanta intay u dambeysaa, madaxda iyo dalkii iyo macnaha shacabkii ku noolaa dalkii maxay u dambeeyaan? Ma ka warqabta adiga? 90 waa la seestaa, dacwaa YouTube la keenaya, rafaadaa jiro. War dhalinyaroy, dhalinyaroy, anihaan ugu horeeye, waxaana laga rabaa inaan wadankeena ilgaar inaan ku lahaano. Wadankeeni dhibaato ayaa macnaha kusoo socoto, dhibaato ayuu horseed u yahay wadankeeni inay macnaha ay qabato. Wadankeeni mar walba inaan duco u aqrino, mar walba inaan dhahno madaxdeena Ilaah soo hanuuni, Ilaah saas inaan dhahno, wax kaba ma laha. Waxaan arkaa shalay daraad maanta xamaasadda Muqdisho ka taagan dhib yar maaha. Xamaasadda Muqdisho ka taagan maaha dhib yar. Waxaa waaye xaalad inaba caadi ahayn ayay ku sugan tahay, xaalad inaba caadi ahayn ayay Muqdisho ay ku sugan tahay guys. Reality aan ka hadlaa. Waxaa waaye dadkii anaga naga warweynaa, waa dadkii anaga madax noo ahaa, waa dadkii xilka noo hayay, waa dadkii anaga maanta meesha iiga maraan inaan marna laga rabay ayaa macnaha saas u dhaqmaya. Waxaa habboon haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qof walbo madax noo ah horta number one waa inaan ka dambeynaa. Qofka madaxda ku ah, waraa waxaa lagu dhahay qofka madax ku ah ankaartiisa way kacdaa, duco ankaar kugu leeyahay, wuu ku ankaar karaa, wuu ku duci karaa. Qofka anaga ka dhiganay oo madax aan ka dhigana waa ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, amba commando ha ahaado, amba ha ahaado chief ha ahaado, amba ha ahaado OCS ha ahaado, amba any wax walba u ahaado. Qofka hadduu kaa weyn yahay oo xil oo ku hayo, amba MCA ha ahaado ama senator ha ahaado, ma fahanta? Qofka hadduu kaa weyn yahay, xil oo ku hayo oo aad soo dooratay, adi ahaantaada soo dooratay, ankaartiis way ku qabanaysaa, ankaartiis way ku qabanaysaa. Laakiin Soomaali saan filaayo ma aaminsano ankaar iyo duco iyo waxaas ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin keliya xabad. Soomaaliya waxay keliya aaminsan yihiin xabad, in xabad laga rido, inay xabad dhacdo, in qof la dilo, in isbitaal loo orto. Ilaah wadankeeni nabad nooga dhig, Ilaah wadankeeni nabad nooga dhig, Ilaah wadankeeni Reereen noo muuji. Ilaahu wadankeeni noo qabooji. Ilaahu madaxdeena soo hanuuni. Wax kale dhihi maayo, Ilaahu madaxdeena soo hanuuni. Hadday madaxdii waaweyneed oo maanta xil haysay oo shacabka Soomaaliya hormuud u ahayd hadday micnaha insaan isku qabsanayaan. Waxaan arkaya Universal TV aan ka arkayay nin okiyaal wato, micnaha xildhibaano la hadlaa, xildhibaan miya, I don't know, ma aqaani wuxuu yahay. Waa dad waaweyn, dad waaweyn, wallaahi dad waaweyn oo xil loo dhiibay, xil hayaan waay. Waxay u dhaqmayaan sida cawaantii oo kale, sidii cawaantii oo kale u dhaqmayaan. Waxaasna ma haboono. War xil ayaa haysaa, cawaan oo kale maxaa ugu dhaqmaysaa? Aamusa, aamusa, suga, suga oo ku hayaa. Waxaas oo kale ma wanaagsano, waxaas oo kale ma wanaagsano. Waxaan arkayay qof laga gardaran yahayna waa maqlayay, ay ka gardaran yihiin madaxda xilka ugu weyn hayso. Qofka laga gardaran yahay ma haboono in laga gardarnaado qof bani aadin ah oo shaqadiisa gudanayay, xil heeyey, ciidan heeyey, in la ataagareeyo, la maagana ma wanaagsano. Annaga haddaan nahay dhalinyarada social media ku jirto, dhalinyaro way jirtaa siyaasad ka hadasho, dhalinyaro siyaasad ka hadlin way jirtaa. Ani siyaasad ma ka hadlay, laakiin wixii dhib ah oo dhibaato ah oo markaas muuqdo waan ataagayaa. Waxaan ataagayaa qofka gardaran ma arki karani, waa nacbanahay, amba xil ahay amba madax ahaw. Waxaa waaye runta in lagu sheego way habboon tahay, inkastoo anaga xaq nagu leedahay, way wanaagsan tahay in lagu ataagareeyo dhib damageka aad shacabka amba dadka amba qofka xil hayo aad ku haysid in lagu sheego qofka madaxda ah wuu ku habboon yahay. Qof walba oo shacab ah madaxdiisi wax uu sheegi karaa, laakiin kama hor imaan karo oo dulmidiidnimo ma sameyn karo, taas ma wanaagsano. Laakiin wax waad u sheegi kartaa. Mudaaharaadka wuu banaan yahay, waa mudaaharaad kartaa adoo xabad ridin, adoo dukaan dhicin, adigoo wax jijibinin, adigoo lug gubin, adigoo dhagax tuurin. Waxa waaye booraraa samaysan kartiin laamiga gees ilaa gees, meel walbaa mari kartaa. Mudaaharaadka waa wax free ah oo adduunka laga ogol yahay. Mudaaharaadka adduunka waa laga ogol yahay. Mudaaharaad qof waxaa laga yaabaa askar inay dhinacyaalkaada socoto, askarta dhinacyaashaada ay socoto, way dhacdaa, way dhacdaa. Laakiin haddaad dhahdid askariyaan dhagaxaynaa, askariyaa xabadayna, qoryaan soo qaadana, adna xabada lagaa horkeena, adna xabada lagaa horkeena. Laakiin si wanaagsan boor aa qaadatid, ha dhaco hebel, ha dhinto, ha yeelo yeewey balaayo haddaad dhahdid, cid bani aadam kugu xadgudbayso malaha. Laakiin haddaad qori qaadatid, aad xabad aarid ama dhagax qaadatid, aad nin ciidan aad ku dhufatid ama nin madaxa aad ku dhufatid, waxa waaye meesha waxaa ka imaanayso dhibaato, ka imaanayso dhibaato weyn ayaa ka imaanayso. Soomaaliya haddaan nahay Soomaali waxaan naqaanaa hebel ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco lama dhahayo. Ilaahow kan saan ayuu noo galay, ku ka khayr badan Ilaahow noo keen lama dhaho, lama dhaho, absolute lama dhaho. Balaayo qabaan ha dhaco, balaayo qabaan ha dhinto, ha dhaco bas. Caqligood waxaa waaye Soomaali ha dhaco, ha dhinto, ha dhinto, ha dhaco, ha dhaco, ha dhinto, khalaas. Lama dhahayo Ilaahow wuuna dhibe, sharti shaydaankiisa Ilaahow naga qabe, ku ka khayr badan Ilaahow noo keen, kii imaadan Ilaahow kii na anfac dalkii diinta iyo dadkiiba anfac Ilaahay ka dhig, lama dhahayo, lama dhahayo absolute. War wuu soo galay yow yahay reer hebel, nacala doofaar ku yaal, nacala shaydaan ku yaal, reer hebel. Adduunkan anaga intaan aan la egnahay weligan dowlad maan arkin, dowlad maan arkin. Waxaa ula jeedaa Soomaali dada anaga lamid ah iyo anaga da'deeni dowlad may arkin, dowlad may arkin. Meelay dowlad taagan tahay oo saxa may arkin. Meel waxaan aragnay keliya qori lagu wato, isbaaro taalo, xabad laga ridaayo, wax la dhacayo, wax la kufsanayo, wax la dilayo, reer hebel, reer hebel la dhahayo bas ayaan aragnay. Laakiin wadan sharciyeysan, booliis oo ul wadato ama budkeeda wadato, traffic taagan, military oo duurka degan weli maan arkin. Military magaalo dhex ordaayo, qori wato, jaad gadanayo, naag ka xoogayo, naag kufsanayo, wax dhacayo keliya aragnay. Reality ka hadlaa, intaasaa aragnay. Wadankan dariskeeni ah, wadankayga ani dhihi maayo wadankaygi, wadankayga aan leeyahay. Waxaan u leeyahay wadankayga, waxaan u leeyahay waa wadankayga labaad Kenya. Wadankayga labaad waxaa waaye waxaan aragnay police, waan aragnay military, waan aragnay AP, waan aragnay jesh, waan aragnay.
War ciidanka wadanka ku nool haddaan tirina waa way badan yihiin. Mana arkin military qorigiis wato magaalada dhex joogaay. Waxaan aragnay keliya boolis iyo traffic iyo boolis markuu dhib dhaco, AP markuu dhib dhaco, qoryaalkooda magaalo soo galaayaan. Iyo habeenkii waxaa jira magaalada aan joogno dad qof walba aqaano Kenya, qoryaalkood way iska wataan, laakiin xataa qof askari qori kugu taagaya wadankan arki maysid. Laakiin haddaan Soomaali nahay, ma garanaysaa? Haddaan Soomaali nahay, waxaa naga soo horay qori dofaarta ku dhashay, dhilda ku dhashay, istaag. Maalin baa waxaa dhacday intaan Soomaali aan joognay, ani Ismaaciil Xaaji vlog-ga Ismaaciil Xaaji iska duubanay. Waxaan kasoo baxnay xeebta, xeebtaan kasoo baxnay. Firi guys, xeebtaan kasoo baxnay. Ismaaciil Xaaji vlog saa u dubay, nin waxaana soo galay qoriga amaan ku furan oo bibay mobilkii oo ka daf xaaladda ku dhashay was anaa ay duubaysaa miya? Waa military, bal ka sheekee, waa military, anaa ay duubaysaa miya? War muxuu kaa duubanay? Waxba kaama duubanayn, vlog was ka duubanay. Markaasoo wiil, horta shanta far Ilahay ma samin, wiil wiilasha ka mid ah militariga ahaa ba wuxuu dhahay wiilasha mobilkood si wiilka mobilka soo qaad, waa la aqaanaa, waa wiil youtuber ah. Guys, ka sheekee, waa wiil youtuber ah, dib telefoonkiisa. Alxamdulilah, wax man la yeelin, si nadiifan kusoo baxnay, bajaajkaas soo waa soo dhaqaa. Waxaan ku dhahay Ismaaciil Xaajiyo, brother, maanta kadib meeshaan ha isoo geen, aanay marin qof, laakiin qori ka soo horay, Ilaahay ha kugu dhaariye, waxaas ma fiicno. Wadanka dadka xilka ka hayana waxaa habboon qofka markuu aqoon uu leeyahay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ka baxo, maa la dhihi jiray, secondary, wax dhan uu soo dhameeyo, hadduu ciidan noqdo, qofkaasi qofku xadgudbaya ma laha, shacabkana kuma xadgudbayo, waayo wuxuu leeyahay aqoon oo dadkan ka celiso ayuu leeyahay. Qofka booliska ah hadduu aqoon leeyahay, shaqadiisa u aqaanaa. Qofka militariga aqoon hadduu leeyahay, shaqadiisa u aqaanaa. Waad gartee, qofka city councilka ah amba Soomaaliga, macnaha ma aqaan af Soomaaliya waxa lagu dhaha city council, markaan xilkooda ay wada aqaanaan, qof walba dhaqankiisa ayuu aqaanaa. Qofka macnaha uu ku xadgudbayo ma jiro. Qof walbo xilkiisa ayuu qabanaya, shacabkana way u hoggaansamayaan, iyagana shacabka way u hoggaansamayaan. Gaariga parking haddii la geliyo, wuxuu leeyahay sharci oo parking-ka lacag loogu qaado ayuu leeyahay. Kuley Soomaaliya hadda ma kusoo arkin, I don't know minay qabaan, ma ogi, laakiin ma kusoo arkin. Dhowr mar gaari aan wad meel iska dhigay waan arkay, guys. Marka Ilaahay wadankeeni nabad ha nooga dhigo. Soomaali dhibaatada hadda ay u horseedoyin shacabka ee macnaha madaxda xilka heeso inay ka daayaan ayaa fiican. Soomaaliya hadday kor usoo kacosaa, wax ka wanaagsan ma laha. Guys, love you idin leeyahay. Abalingu caawa siyaasad ka hadlay, waay siyaasad caawa ka hadlay, alxamdulilah. Weli siyaasad kama hadlin, caawa ay horeyso. Hadday sharkisaad ka tahay, waxaa noqonaa siyaasigaan noqonaa sacadaan laga bilaabo, siyaasi ahayn sacadaan laga bilaabo. Guys, meel kastoo joogtiina, love you idin leeyahay. One love, bye bye.